Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay guusha Ilhaan Cumar oo ka mid noqotay golaha Koongareeska ee dalka Mareykanka. Warkan waxaa Garowe kasoo diray Cabdi Maxamed Sheekh.
Telefishinka caalamiga ee Som News ayaa aragti ka qaaday qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Garowe ku dhaqan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Puntland, waxaana aan weydiinay siday u arkaan guusha Ilhaan Cumar ka soo hoyday doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka Salaasadii shalay. Ilhaan Cumar ayaa noqotay qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo ka mid noqda aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, waxayna bedeshay Keith Ellison oo ahaa muslimkii ugu horreeyey ee ka mid noqda golaha Koongareeska dalkaasi. Muuqbaahiyaha Som News ayaa mikrofoonka la dhex qaaday goobaha isugu yimaadaan bulshada, laguna gorfeeyay arrimaha siyaasadda iyo wacyiga bulshada, waxaana dadka aan weydiinaynay ahamiyadda ay guusha Ilhaan Cumar u leedahay Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, aad iyo aadna ugu faraxsanahay su-aashan la xiriirta guusha gabadha Ilhaan. Guushu maaha guul shakhsiya, maaha guul xataa gobol, maaha mid mandaqadeed maaha. Waa guul u soo hoyatay guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaanna Soomaaliya u soo hoyatay, gaar ahaanna usii sii hoyatay dadka ku nool Puntland, deegaanadan hadda aan joognaa. Waxa weeye waa guul taariikhi ah. Waa gabadhii ugu horraysay oo iyadoo weliba da'yar ka mid noqotay aqalka sare ee dowladda Maraykanka, horena uga mid ahayd aqalka stateka Minnesota ama statekaas Minnesota iyo San Paul la yidhaah. Waxa weye hadda wax la sheegi kara adeer maaha, waa u hambalyeynaynaa.
Arrintan guusha ay Ilhaan gaadhay ma aha guul shakhsi, waa guul Afrika oo dhan u soo hoyatay, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Guushaan waxaan rajeeyaynaa inay noqoto mid mustaqbalka wax u tarta Ilaah idinka, insha Allah. Khayr baan u rajeeyaynaa, waana salaamaynaa Ilhaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baan ugu hambalyaynayaa Ilhaan Cumar guushan taariikhiga ah oo u soo hoysay shacabka Soomaaliyeed guud ahaanteed, Afrika iyo dalka Islaamkaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa Donald Trump in la helo qof hor fadhiisan kara oo kala hadli kara fikriga khaldan uu ka qabo Soomaalida Maraykanka joogta. Marka waa mar gabadhii ugu koowaad oo la helay oo Kongareeska gashay, waa hambalyaan u leenahay. Waxaana Soomaalida u rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim, inay noqon doonaan in xisbiyada guddoomiyahooda oo aan arki doonno mar dhow qof Soomaali ka soo jeedo oo madaxweynaha Maraykanka ah. Marka speedka ay ku soconayaan dadka reer Maraykan iyo siday u dadaalayaan in dadkagaa jooga, waxaan leenahay noo soo duceeya, insha Allah billahi kariim. Inta dalka joogtana Ilaahay inuu fahamsiiyo sidaa u dadaalaysaan dadkiina dibadda jooga oo qaar xildhibaanada yihiin, qaar wasiirada yihiin, qaar ilaah tukuraya guddoomiyayaasha internationalka ay yihiin. Siday noogu soo duceeya, insha Allah billahi kariim, wadaniyadda guud in anagana gasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cismaan Xafaar Cismaan Gamuure, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashada loo doortay Ilhaan Cumar golaha Kongareeska ee Maraykanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtiina waa arrin i raali gelisay 100% in ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah ay jago weyn United States of America ay ku yeeshaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana qabaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Ilhaan xilka cusub ee loo dhiibay, taasoo ay ka mid noqon doonto aqalka dowladda federaalka ee Maraykanka, Kongareeska, xisbiga Dimuqraatiga ah oo ay ku soo baxday guushaas. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, magac iyo sharaf bay u tahay. Waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliya qaxootiga ah ee dalka Maraykanka galay opportunityga ay heleen waxa weeye mid aan la qiyaasi karin.
Si kastaba ahaatee, doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka ayaa Ilhaan Cumar waxa ay ku guulaystay inay ka mid noqoto aqalka sanadka waddanka Maraykanka, iyada oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga. Waxaana mar ay warbaahinta la hadlaysa ay sheegtay inay door muhiima ka qaadan doonto sidii culayska Soomaalida haysta looga qaadi lahaa. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay tahay qof hor fadhiisan karta, awoodna u leh inay la hadasho madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo ah nin aad uga soo horjeeda soo galootiga, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay inay yihiin dad argagixiso ah oo Maraykanka aanu dan ugu jirin inay sii joogaan. Cabdiweli Maxamed Sheekh, telefishinka caalamiga Som News, Garowe.